Xadiid Salmaan Al-Faarisi uu warinayo, sanadkiisu xasan yahay, Tirmidina uu warinayo, ayaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqada'a ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qadaaga Ilaahay iyo baryada Ilaahay waxa celiyo hor joogsada un ducada. Waa xadiidkii horun ba isku macneeyey. Macnaha wax Ilaahay uu hore u qadaray ayaa qadarkan dambe ee ducada, iyadoo Ilaahay uu qadaray inaad adiguna barido, labadaa qadar baa Ilaahay uu isku waabinaya oo isku hakinaya. Wax Ilaahay hore usii qoray weeye oo balaadaasi inay hebel ku dhacdo, mar labaad wuxuu Ilaahay qadaraya hadduu Rabbi baryo maya, hadduu laakiin Ilaahay baryo Ilaahay wuu ka joojinaya. Marka labadaba hore ay usii qadarnaayeen, kolkaasaa qadarkan dambe qadarka hoose hore lagu hakinaya. Marka qadarka qadaaga ducada unbaa hor joogsata buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Allahuma astajib ducaana. Cimrigana waxaa kordhiya un samafalka. Reer magaalku waa kii jeclaa in cimrigu bato. Adaala allahu cumrak, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cimriga Allah ha kuu daayo, Allah yaxfadak, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Waxaasay ku farxaan reer magaalku. Iyo waa da' yaraatay, weli waad wanaagsan tahay. Halka haddaba arrimahan laga helaya suuqeedu ku jiraa waxa weeye samafalka buu nebigu leeyahay. Cimriga waxa kordhiya samafalka. Laba cimri baa Ilaahay qofka uu samaynayaao, haddii uu samafalka badiyo, diinta uu samafalayo, xayawaanka uu samafalayo, ummadda uu samafalayo, muslimka uu samafalayo, xigtada uu samafalayo, hadduu samafalka badiyo cimrigiisu waa 80. Hadduu isyeelyeelo sagagar uu noqdo samafalkii diidana waa 60 ama 40. Khatar cadiim. Samafalkaana qiimahaasuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa toddobadaa shay waxaynu ku sheegnay fadliga ducada iyo xukumka ducada. Waaya xikmadda ducada iyo sirta ku jirtaa waxa weeye, horaynu usoo ishaarnay, taasoo waa taxqiiqu alcubuudiyati lilahi tacaala. Taxqiiqu alcubuudiya, addoonku addoonnimadiisa inuu xaqiijiyo, addoonku inuu Ilaahay u baahan yahay. Sirta kale jirtaa waxa weeye ina adducaaa isticaanatun la istikhdaam. Ducadu waa isticaana laakiin istikhdaam maaha. Waa ereyo carabi ah, carabidana ka cabatay. Marka haddii aynu fasirno waxa weeye ducadu waa kaalmaysi Ilaahay la kaalmaysanayo, la gargaarsanayo, oo taakulayn iyo taageero la weydiisanayo, laakiin maaha Ilaahay oo ii adeeg. Macnaha waa inaad Ilaahay baridaa, asbaabtiina la timaadaa. Adigoo asbaabtii la imanaya ayaad Ilaahayna baryaysa. Waayo aayadda Ilahay wuxu uhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Eg nastaciinu waa isticaana, gargaar baanu kaa doonaynaa. Adigoo dhaqdhaqaaqaagii iyo asbaabtaadii iyo waxqabsigaagii iyo dadaalkii la imanaya ayaad Ilaahay kaashanaysa. Waxaad baryaysaa inuu Ilaahay cadowga kaa difaaco, dee adiguna hubkii baad qaadanaysaa, sababtii baad la imanaysa. Waxaad baryaysaa inuu Ilaahay roobka kuu shubo oo beerta uu kuu soo saaro midhaheeda, laakiin Ilaahay ow ii shiido oo ii ridiqoo laxoox iga dhig iyo furin. Miyay qabataa meesha? Waan iska fadhiyayaae, halkanaan fadhiyayaa, tusbaxaan ridayaa, waan ducaysanayaa, afka ha la igu guro. Asbaabtii la kaalay, isticaanadiina Ilaahay weydiisto. Ina adducaa isticaanatun la istikhdaam. Saas waa inuu u fahmaa addoonku oo Ilaahaysa uu tala saartaayoo aanu la imanin, aanu habsaamin, tawaakul aanu la iman. Aadaabta ducada aynu u baydhno. Aadaabtu laba qaybood bay isugu jirtaa. Aadaabtu waa anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsanee addoonku marka uu ducaysanayo Ilaahay uu kula dhaqmayo, Ilaahay uu baahnaayo boqorkaha subxaanahu wa tacaala. Marka aynu baabkan ka warramayno, waxa meesha ka baxaya inuu addoonkii cid kale tala saarto, inuu naftiisa un cuskado, inuu asbaabta maadigaa un cuskado, asbaabta la taabanaya muuqata. Dadku maalan qof baa xanuunsanaya ama arrin baa ku jiq noqonaya, in badan baa waxa iska badan inuu qofku cid kala kaashado, dowlad ula kaco, isagu dawo ictimaada, isagu sabab la yimaado, xaggii ducadana uu weydaarsaba, isagoo lagaba yaabo qofku inuu diinta garanayaba ayaa ducadiisuba yar tahayba, ducadiisuba yar tahay.
Markaasubuu sababaha maadiga la taaban karayunbuu cuskanaya, ha cuskado, laakiin ducadiina ha wado, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, tusaalihii ummaddu. Aadaabtan aynu sheegayna qaarkood waa waajib iyo faral, qaarkoodna waxa weeyaan sunne iyo waxyaabo wanaagsan. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mid ah in Ilaahay keligii la baryo, walaalayaal, in Ilaahay keligii la baryo oo wax la barbar gelin karaa ma jiro. Waayo mar haddii aynu soo nidhi nusuusta inagoo soo akrinay, ducadu waxa weeye maxay? Waa cibaadaynu nidhi. Cibaadana dee Ilaahay baa keligii lahaa. Iyaaka nacbudu soomahayn? Iyaaka xasri bay faa'idaynaysaa. Xasri waa koobnaan, keligaa weye, keligaa. Halkana Ilaahay wuxu uhi udcuunii, aniga iyo hebel maaha. Sanam baan Ilaahay lagu lifaaqi karaynin, malag baan lagu lifaaqi karaynin, weli baan lagu lifaaqi karaynin, nebi baan la raacin karayn, cidnaba la raacin maayo. Ilaahay iyo aw hebelow aynu dee odhan jirnay halkaasay ku hadhaysa. Hebelka laftiisaad Ilaahay u baryaysa, aada leedahay Ilaahay oo miskiinkaa u naxariisa. Khalqiga Ilaahay kii u fadli badnaayoo Nebi Maxameda baynu Ilaahay u baryaynaa, oo isagii wuxuu leeyahay maar marka la aadaamo salu llaha liya alwasiila, Ilaahay iisoo barya. Markastoo la aadaamo waxaad tidhaahdaa allaahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Ducadaa qofka iisoo barya shafaacadaydu way u waajibaysaa Ilahay idamkii. Marka isagii baa ina barya ole war Ilaahay ii barya. Marka saalixiinta iyo ambiyada iyo malaa'igta lama baryayo, keligii baa la baryaya Ilaahay, cidna laguma lifaaqayo. Dee waa wax lamidii le ma jire, laysa kamilihi shayun, cid lamidii ma jirto oo berber geli karta. Marka adaabtaas waa adaabta koobaad, waana farad, waajib weeye. Ducana lama aqbalayo, ma ansaxayso. Qofkuna xaaraan buu ku dhacay iyo shirkiyaad iyo arrin khatar badan hadduu Ilaahay berbergeliyo wax kale. Marka sidaa Ilaahay uri udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaac. Anigaa aqbalaya baa Ilahay uri, anigii hebel maaha, anigii cid kale ma. Horta taa ha la ogaado, waa masale caqiidaho aada iyo aad u adag